Maanta laga bilaabo mas-uuliyaddeydii adig kugu wareegto. Waxay kugu tahay ammaano, waxay kugu tahay ammaano. La qosol, la cayaar, ha ku cayaarin. Allah kuu barakeeyo. Baaraka Allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayr.
Injineerka waxaan leenahay wax rafacana ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la mehrinaa oo Canab Cali Nuur oo aan ahay walaalkeed ka weyn xagga aabbaha. Waxaa fadhiyo Mawlid Cali Nuur oo ah walaalkeen naga yar oo asagana ah akha shaqiiqa ah ee Canab. Marka meeshan waxaan u fadhiisanaa as inaan gudbiye ahay oo wakiil ahay oo kale, annagoo ka wakiil ah Mawlid. Saas darteed waa bilaabaynaa shaqada. Bismi Illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. النكاح معين للدين ومهين للشيطان اللعين، يجعل البعيد قريبا والأجنبي نصيبا. أما بعد، أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تصريح بإحسان. زوجتك عنب علي نور بوكالة وليها علي وبإذن وليها لي بمهر قدره 50 جرام من ذهب سنغافور. قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور. Waxaan kuu guuriyey Canab Cali Nuur oo meherkeedu yahay 50 garaam oo saafi ah Singabuur, anigoo wakiil ka ah weligeeda. Ma aqbashay? Canab waa walaashay, oo weliba walaashay oon aada u jeclahay. Jacayl oo waxaan jeclahay ay dan iyo maslaxa midna aanan ka lahayn. Maxaa yeele waa walaashay, waxbaan barnay, jaamacadna waa ka bixinay. Inta aan waxbarayna Canab waxay ahayd qof aad u akhlaaq badan. Weligeedii allaheed codsi oo afka ah ama hadal ah iyomaysan sheegin waxay iga rabto. Waxay ii soo diri jirtay fariin ilaa aan ka noqdo aniga marka ay fariinta iisoo dirto, anigoonan hubin fariinteeda, inaan ka jawaabo baahida ay qabta. Maxaa yeelay waxaan ahay walaalka weyn ee cidda. Walaalku akhul kabiiri kal abya diinta tiri. Walaalka weyn waxaa waaye waalidka booskiisoo joogaa xagga ixtiraamka, dareenka iyo xagga tala qaadashada marka ay xaaladuhu arrimaha familka ay taagan yihiin. Axmedow, in ay Canab Cali Nuur aad saygeedii tahay oo aad, maxaa la yidhahdaa, ay ku jeceshahay ayaa ku tahay wiilkeena, ayaa ku tahay wiilkeena. Waxaan kuu ahay walaalkaa weyn iyo waalid. Maanta laga bilaabo mas-uuliyaddeydii adig kugu wareegto. Waxay kugu tahay ammaano, waxay kugu tahay ammaano. La qosol, la cayaar, ha ku cayaarin. Allah kuu barakeeyo. Baaraka Allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayr. Hada wama santiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u hambalyaynaa walaashayda Doctorayso Canab Cali Nuur Shuute iyo walaalkayga Injineer Axmed. Hambalyo kadib, waxaa maanta farxad noo ah inaan kusoo qayb galno walaasheena nikaaxeeda iyo walaalkeena. Wixii kaftan ahaa iyo wixii hadal ahaa iyo wixii dardaaran ahaa waxaa dhimiyey saaxiibkayga guddoomiyaha, laakiin laba erey aan ku dari lahaa. Maadaama guddoomiye Shuute walaasheena uu mahariyey, injineerka waxaan leenahay wax rafacana ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta laga bilaabo mas-uuliyaddeydii adig kugu wareegto. Waxay kugu tahay ammaano, waxay kugu tahay ammaano. La qosol, la cayaar, ha ku cayaarin. Allah kuu barakeeyo. Baaraka Allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayr.
Injineerka waxaan leenahay wax rafacana ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la mehrinaa oo Canab Cali Nuur oo aan ahay walaalkeed ka weyn xagga aabbaha. Waxaa fadhiyo Mawlid Cali Nuur oo ah walaalkeen naga yar oo asagana ah akha shaqiiqa ah ee Canab. Marka meeshan waxaan u fadhiisanaa as inaan gudbiye ahay oo wakiil ahay oo kale, annagoo ka wakiil ah Mawlid. Saas darteed waa bilaabaynaa shaqada. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. النكاح معين للدين ومهين للشيطان اللعين، يجعل البعيد قريبا والأجنبي نصيبا. أما بعد، أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تصريح بإحسان. زوجتك عنب علي نور بوكالة وليها علي وبإذن وليها لي بمهر قدره 50 جرام من ذهب سنغافور. قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور. Waxaan kuu guuriyey Canab Cali Nuur oo meherkeedu yahay 50 garaam oo saafi ah Singabuur, anigoo wakiil ka ah weligeeda. Ma aqbashay? Canab waa walaashay, oo weliba walaashay oon aada u jeclahay. Jacayl oo waxaan jeclahay ay dan iyo maslaxa midna aanan ka lahayn. Maxaa yeele waa walaashay, waxbaan barnay, jaamacadna waa ka bixinay. Inta aan waxbarayna Canab waxay ahayd qof aad u akhlaaq badan. Weligeedii allaheed codsi oo afka ah ama hadal ah iimaysan sheegin waxay iga rabto. Waxay ii soo diri jirtay fariin ilaa aan ka noqdo aniga marka ay fariinta iisoo dirto, anigoonan hubin fariinteeda, inaan ka jawaabo baahida ay qabta. Maxaa yeelay waxaan ahay walaalka weyn ee cidda. Walaalku akhul kabiiri kal abya diinta tiri. Walaalka weyn waxaa waaye waalidka booskiisoo joogaa xagga ixtiraamka, dareenka iyo xagga tala qaadashada marka ay xaaladuhu arrimaha familka ay taagan yihiin. Axmedow, in ay Canab Cali Nuur aad saygeedii tahay oo aad, maxaa la yidhahdaa, ay ku jeceshahay ayaa ku tahay wiilkeenna, ayaa ku tahay wiilkeenna. Waxaan ku ahay walaalkaa weyn iyo waalid. Maanta laga bilaabo mas-uuliyaddeydii aday kugu wareegto. Waxay kugu tahay ammaano, waxay kugu tahay ammaano. La qosul, la cayaar, ha ku cayaarin. Allah kuu barakeeyo. Baaraka Allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr. Hada wama santum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u hambalyaynaa walaashayda Doctorayso Canab Cali Nuur Shuute iyo walaalkayga Injineer Axmed. Hambalyo kadib, waxaa maanta farxad noo ah inaan kusoo qayb galno walaasheena nikaaxeeda iyo walaalkeena. Wixii kaftan ahaa iyo wixii hadal ahaa iyo wixii dardaaran ahaa waxaa dhameeyey saaxiibkayga guddoomiyaha, laakiin laba erey aan ku dari lahaa. Maadaama guddoomiye Shuute walaasheena uu mahariyey injineerka, waxaan leenahay wax rafacana ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.